الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad 2025-ka, waxaan halkan aan tacsi hawada uga marinaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cismaan oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa Gobyare iyo Wajaale, meel magaceeda la yidhaha Adhi Caddeey, Adhi Caddays, halkaasoo uu gaadhigii uu saarnaa iyo booyad kale ay isku dhaceen oo shilkaa uu ku geeriyooday maalintii Sabtidii ay taariikhdu 11-kii bishii koowaad ay ahayd. Suldaanka intaasi waa tacsidii. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan beelweyntii iyo beelihii Direed iyo dhammaanba Soomaali halkay joogta baan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha ku casuumo jannooyinkiisa, janno ka mid ha ku casuumo, insha Allah biidnillahi kariim aan leenaho. Taasi waa ducadii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geeridii ku timiday Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed oo shil baabuur ugu geeriyooday Wajaale iyo magaalada la yidhaahdo Gobyarey dhexdooda, Adhi Caddeeyo meel la yidhaaho. Suldaanka taariikhdiisa waxaan u malaynayaa aniga cid iiga xog ogaalsani inayna jirin. Suldaanka isku meel baan ku dhalannay, suldaanka isku meel baan ku korray. Suldaanka waxaa wax baray aabbihii Sheekh Maxamed ayaa diinta baray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto suldaanka, Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cusmaan. Suldaan Haaruun waxaan ahayn annagu ilmaadeer baanu ahayn. Suldaanku wuxuu ahaa nin cibaadudiin ah, tolkii u shaqeeya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Horta ninbaa maalin uun buu ka tegayaa adduunka, waa la iska daba tegayaa, wakhtigiisii baa gaadhay. Allah u naxariiso, naxariis waasicana Allah siiyo. Taariikhdiisa haddii la yidhaha ha laga daba tego, wax lasoo koobi karaya maaha. Odayaashii ugu horreeyey baa arrinka iyo taariikhdiisaba dhameeyey. Marka nin wuxuu ahaa bulshaawiya, nin wuxuu ahaa cid walba kana xigay kana xiga midna aanan garanay, dadku mid buu ahaa. Ilaah baa oftoo saacaddii baa ka gaadhay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay u geeyo, dadkii uu ka tegeyna, ehelkii iyo qaraabadii, samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cismaan oo ku geeriyooday shil baabuur. Ilaahay dee qof walba siduu uu ugu talagalay buu ku dilaa. Suldaanku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehludiin ah oo waxa weeyaan qalbi furan oo gacan furan. Waxa weeye anagu waxaanu ahayn walaalo Ilaahay baanu ahayn. Suldaanku marka uu halkaa kaaga soo baxay wuxuu ahaa nin kuu soo dhoola caddeeya, nin dad jecel buu ahaa. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaanka walaalkeen ee maxaan ku xaqii u yimi ee daraa. Anagu waxaan wada joognay Khamiistii baanu wada joognay, Sabtidiina isagoo safar ku jira ayuu xaqii u yimi. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu addoonkaa dembigiisa uu dhaafo, Ilaahay in uu jannooyinkiisa niciimka ku casumaan Ilaahay uga baryayaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraayala u diraynaa walaalkeen Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cusmaan oo ku geeriyooday maalintii Sabtidii shil meesha u dhaxaysa Gobyarey iyo Wajaale oo laydhaha Adhi Cadays.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatil mowt, naf walba meel bay ku geeriyoon kuna eeg tahay. Ilaahay bedelkiisa bedel khayr qabaalahana siiyo. Taariikhna horey waa looga soo warramay. Annaguna ka dhalinyaro ahaan shucuurteedii dadnimo iyo tii walaalnimo iyo tii tolnimo intaba waan muujinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan taxsiinta yidhi anyalla halkan uga dirayaa Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cusmaan oo ku geeriyooday shil baabuur inta u dhexaysa Gobyarey iyo Wajaale.